Xalay ciidan baana lagu soo weeraray, ilaa xalay lama seexan, ilaa maanta lama nasan. Saasaanu soo jeednaa, waxaanu taagannahay difaaca guriga hooyooyinka.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa saaka ku jarmaaday guriga hooyooyinka ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxayna la wareegeen amniga guriga hooyooyinka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay wateen gaadiidka dagaalka, islamarkaana ay gudaha u galeen dhismaha guriga hooyooyinka iyo xafiisyada ku yaala gurigaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku diraya in ciidamada ay xireen qaar ka mid ah haweenkii ku sugnaa guriga hooyooyinka. Madiine Maxamuud Maxamed oo xubin ka ah ururka haweenka qaranka ayaa Risaala Media u sheegtay in ciidamada booliisku ay la wareegeen guriga hooyooyinka, si qasabana loogu saaray hooyooyinkii ku sugnaa halkaasi. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay guriga hooyooyinka.
Waxay u dhaceen salaadii subaxaa nala wadaa, saldhigaa naloo sii wadaa. Shabaqlaa wuxuu taagan yahay guriga dhexdiisa. Anaga waa afduubanahay, sixmaa naloo dilay, waa nala jirdilay.
Haye.
Marka saasaa jirta. Gabdhihii kalena waa saakay soo yaaceen. Markay soo yaaceen, irdaha iyo banaanka iyo inta carraha lagu wada celiyey.
Marka xarunta yaa la wareegay?
Xarunta waxaa kolleyta boolisaa la wareegay, hadda boolisaa ku xaraysan.
Marka suuragal ma tahay inaa dib ugu laabataan?
Wallaahi Ilaahay yaa og, laakiin hadda awoodda naloo sheegtay ku faani jirta dowladda waa taas. Awoodaan kala saaray ciidan xaalad dekada iyo xalooyin oo dhan waa xiraayeen, waa qaslada ay ahayd. Marka in dad kale loo xiraayo umaleyhaynay anaga shalgal masaajidka marka la xiraayo waa soo maray. Marka xaalay adduunka dhamaan qaslad lagu qabtay, gabdhihii waa la liifgaraacay, gabdhihii waa la jiiday. Dee awalba anaku hadda tignikii hub inta wadana anaku ciidanka kale hortegi mayn. Wadahadal iyo waxaan sugaynaa in gabadha wasiiradda la magacaabay iyo aan isku nimaado oon war fiican ka tashano, oo waxaan kuleeyahay gabadha ay meesha iska degto, oo waxaan kuleeyahay aan wada hadalno, maadaama aniga gabar naloo keenay inaan wada hadalnaaba sugayno, gudoomiyihii oo naga maqneed iyo aan sugaynaba.
Xalka maxaa u aragtaa marka hadda?
Halka waxaan aragtaa dowladda inay noo xoog sheegato.
Horey madaxda ururka haweenka qaranka ayaa ka soo horjeestay amar iyo go'aan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ahaa inay ka guuraan guriga hooyooyinka si ay ugu shaqayso wasaaradda arrimaha qoyska. Haweenka oo dhowr jeer banaanbax ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa eedeyn ay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen inay doonayso inay xoogga haweenka ay ugu saarto guriga hooyooyinka. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe ayaa horey dowladda Soomaaliya waxay ugu eedeysay inay dowladda Soomaaliya ay doonayso in ururka haweenka qaranka ay ka kiciso guriga hooyooyinka ee ku yaala degmada Xamarweyne. Markan waxaa u muuqdaa in ururka haweenka laga saaray guriga hooyooyinka, islamarkaana halkaas ay ku shaqayn doonto wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Macadda tillaabada ay qaadi doonaan ururka haweenka qaranka.
Booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda. Xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la oran jiray waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaan la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo banneeyo wasaaradda waxoogaa isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda. Waxaan dhammaantiin aan rabaa inaan ugu dambaysta idin idhaahdo, labada wasiir laga bilaabo wasiir ku-xigeen, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada labada wasaaradood, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha, la taliyayaasha, shaqaalaha guud ahaan labada wasaarood, waxaan idin leeyahay meel fiican aad joogtaan labadiinuba, hambalyo. Waxaana idin rajaynayaa guul iyo wanaag iyo horumar ayaan idin rajaynayaa. Inta kasoo qayb gashana waa mahadcelinaynaa. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bilaahi calaykum, hadda magaaladan joognaa, dowladda haddii doorasho qabanayso waa inay magaaladan kow ka qabataa. Yuu yahay qofka idhihi kara shacabka Muqdisho degan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inta maanta dhex dhigto, war idoorta intuu yidhaa dadkan saad aragta ogala habeenka iga hurdaayo guryahooda inta loo galo la jijibinayo, la rarayo, ilmihii iskoolka aada soo noqonayaan gurigoodii la jabsaday. Codka Xasan ka keena meesha xaggee yaallaa? Intee Nasarcaad lama rabo mogta. Maya, ukaadi hadde, ukaadi jaanisaan Marka run laga hadlo, shacabka waa kanaahe iyo in kaloo badanoo na dhegeysanayse.
Kuu soo noqonaynaa markiisii.
Meesha Xasan, yacni magaalada anaan kasoo bilaabaynaa, ilaa hadda magaalo kaloo doorasho laga qaban kara maba oga anigu oo Xasan ka qaban karee. Shacabka halkan degan ee 40 milyana oo 2 milyan oo kamid ay dowladdan u tahay dhibaato, yacni victim u tahay, oy miday lacag baada oy madaxii midig iyo gadaalyo hore looga keena sagaal lacagood maalintii laga qaado, iyo mid gurigu hurdaayo inta laga qaato lagu kor gato, macal masaajidka ku cibaadaysay baalayadoo la galay aan arkayn.
Waa tahay.
Yay tahay cidda doorashada qoladan u qabanayso Xamarka ku dooranaysa? Ma runaan naasu sheegay? Waxaan la rabaa inaan ka qanciyo dadka inaanan diidanin dowladdu. Waan aqaanaa, wasiir dastuuran soo noqo, dastuurka waa aqaanaa.
Waa kartaa.
Dowladdu inay soo magacaawdo guddiga ayadaa mandate u leh, laakiin waxaan rabaa inay sida dastuurku sheega u soo magacaawdo. Our constitution horta anigu waxaan ka hadli karaa dastuurka Soomaalidu taqaan oo Soomaalidu ku heshiiska ku tahay. Midkan yaroo hadda Aadan Madoobe Xasan Suubsadaan wuxuu sheegaa ma aqaan, nasiib darro ma wuxuu dhigayo wuxuusan xilba igama saar. Laakiin kan Soomaalidu 12-kii ku heshiisay wuxuu dhigaa guddiga doorashada inuu sagaal xubnood ahaado, inuu madax bannaanaado, inuu muxuu ahayto maaliyadiisu aysan ku xirnaan dowladda federaalka, ay ahaato wasaaradda maaliyadda budget loo ansixiyey, akoon guddigu leeyahay ku dhacda, say uga madax bannaanaadaan cod kasta. Sidaa darteed arrintaas marka ra'yi maaha, barabagaana maaha. Waxaa sheegaya dastuurka qodobkiisa 111aad xarafkiisa G ayaa wuxuu sheegaa sida loo dhisayo guddiga.
Waa tahay.
Haddii guddiga lagu dhisay dastuurka, gardarrada mucaaradka leh. Haddii hadda dastuurka inta la iska dhaafay guddi iyo sharci gaara iyo waxnan wada leeyahay laga dhigana, hadee madaxweynuhuna ma ansixi karayo, mana suubi karayo, mana shaqaynaysa, waqtigu iska dhumanaya.
Waa tahay gudoomiye, haddii lagu weydiiyo caddeyn ah in guddiga doorashooyinka ay shaqaale ka yihiin xafiiska madaxweynaha, caddeyntaa ma la helayaan?
Guddoomiyihii dhammaayee guddigan kuu haynaa isagii oo u ololeynaya musharaxiintii madaxweynenimo doonaysa, musharax Xasan Sheekh, cid kastoo kasoo horjeeda eedaynaya, iyadoo soo qoraala bartiisa Facebook ay ku jirtaa.
Waa tahay.
Marka hadde maxaa taas waa caddayn intaas ka badan ma garan karo. Waa mahadsan tahay. Baarlamaanku waa golaha loo dhan yahay ee ummadda Soomaalidu inta badan ay ku jirto. Xukuumadda laguma dhamo. Waxaa dhici karta beelo badan oon xukuumadda ku lahayn matalada jiray, laakiin inta badan Soomaalidu waxay ku leedahay baarlamaanka xubno matala. Deegaanayna ka matelaan. Sidai kusoo baxeen iyo sidai ku yimid kama hadlayno, laakiin waa un dee hay'ad sharciga la yaqaano oo baarlamaan. Haddee waa runtii saaxiibkay marka uu leeyahay baarlamaan wuxuu ku kala baxaa aqlabiyad, laakiin baarlamaankii janis uu barnaamijku ugu codeeyay ma la siiyey? Horta waa arkaynay, waa daawanaynay, waa arkaynay xataa qaabka wax loo ansixinayay oo ay ka soo bilaabatay. Haddaa xusuusataan habraaci koobaad siduu u ahaa, iyadoo laysku buuqaayo, baarlamaanka intiisa badan taagan yihiin oo qaylada inta qayla badan tahay buu Aadan wuxuu yidhi waa la ansaxshay, iska kala tagay. Waxaa ku sii xigay saaxiibkay markuu leeyahay baarlamaankiyaa wax ansixiyey. Baarlamaanka maanta hadda wax codeynayo, baarlamaanka iyo ciidanka wax badnaa ciidanka, waana tan keentay ood ogtihiin xitaa askari boliis inuu ku dhaawacmay baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaan ciidan uu ku dhex jiro ee la leeyahay waa codeeyey, taas waxay tahay waxaan u daynaynaa shacabka inay taas ahayd baarlamaan meel uu ku codeey, meeshaas codeyn ka dhacday in kale. Sababtoo tahay waxaa markaati kuugu filata haddaan wax la boobayn oo xoog in wax lagu mariyo aan rabin, maxaa askarta baarlamaanka kale? Askarta baarlamaanka bannaankii ka waardiisa sida normalka, laakiin xildhibaanada dhexdooda mamnuucay ka tahay askari inuu soo galo. Waa tii askari ku dhawaamay oo yacni xildhibaan iyo askari gacantiisu la tageen, in badanoo kamid oo ayaga dhexdooda waa kuwa ka dagaalamay. Qodob dastuuriya marka la rabo in amendment lagu sameeyo, yani dastuurku quraan maaha, waa la bedelaya. Waana la bedeli karaa, waana ku qorantay in la bedeli karo. Laakiin qaab ayuu leeyahay lagu bedelo. Dastuurku marka qodob la bedelaa wuxuu lamid yahay iyadoo madaxweyne la dooranaa. Wuxuu u baahan yahay saddex qayb, laba qayb inay u codeyso qodobkaas in amendment lagu sameeyo. Sidoo kale dastuurka wuxuu sheegayaa marka qodob la bedelayo, dastuurka qodob laga bedelayo, in sanduuq la dhigo, qodobkaas inta ansixisay la tiriyo miiska korkiisa sidii madaxweynaha loo tirin. Ilaa waa masiir ummadeedoo la bedelayo, mid kale la qaadanayo oo wixii lagu soo heshiiyey aan ahayn.
Saa darteed gacantaag nin laba gacmood taaganaya, nin ku diraya, nin buuqaya, askari feertama meelay ka dhaceen.
Waa la kala tegay, orod ma adi waa noo gaartay. Ganacsataa sheegaya dadka socdaan ka xaabinaynaa weli waa noo gaartay. Annaga ilaa saxanka fiyooraha aan ka soo bixinayna waa wadaynaa arrintan. Waaba ku dhalanaba annaga hubki iyo wax ridowga annagaaba ku dhalanay. Jugtana micnaha waaba ku raaxaysanaa. Dhug dhug habeenkii caadi waaye, dhug dhug. Aniga maba hurdaba haddaan dhug dhug layga siinbo. Sababtoo micnaha waa ilbaxnimo aan gaarnay in garoonka dhexdiisa micnaha adduunka waaye annagaa uga horumarsan caalamka. Waa ilbaxnimadeenay ka mid tahay taas, micnaha inaan garoonka dhexdiisa aan dhugdhug wax ku siino. Annaga naftirkeena waa ku raaxaysanaaba dhug kadaba dhug. Muusig la'aanaan hays, muusigay noo tahay. Aniga hadda kula hadlayo micnaha buufisa igu jiro. Intaan meesha joogta Yurub iyo Soomaaliya jeceshiin, Yurubay jecel yihiin, dadku waa habaaran yihiin, sababtoo ah Yurubay wada jecel yihiin. Nin waddankiis jecel male. Waxaa ka wax bannaankana looga keenaa cunnaa, cambe bannaankana looga keenaa cunnaa. Khudaarteena waa nacnay, yaa Afgooye ma aadi karno. Khudaarteena lugtan waa ku istaagaynaa. 200 oo isbaaraa ka horraysa goorma imaanaya? Waxaa ka fudud midda Aadan Cadde ka soo degaysaa ka fudud. Micnaha ilbaxnimo aan gaarno waaye. Canshuuraadka xaggiisa annaga horumar aan ka gaarnay inaan wax walba micnaha aan shaaftayno. Shaaftadana waxay ka mid tahay waxyaabaha oo jaamica aqoon waaye, aqoon waa aqoon waaye taas. Aqoon waaye, aqoon waaye, horumar la gaari waaye. Waa ku taageersanahaa. War in laga qaada shay qaadow ma aha, micnaha waxba ha dhaafin, sababta waaba laga soo daahay arrintan hadda, waa laga soo daahayba. Taasaan leeyahay.
Marka ganacsatada waa dhib ma ku tahay mise arrintan waa iska?
Wax lagama qaban karo. Waa la kala tegey, ma maqasho adi? Orod ma ahan, waa la kala tegey, orod ma ahan adi. Waa noo gaartay. Ganacsataa sheegaya dadka socdaan ka xaabinaynaa weli waa noo gaartay. Annaga ilaa saxanka fiyooraha aan ka soo bixinayna waa wadaynaa arrintan.
Okay, waxaan rabnaa kaa weydiiyo hubka habeenkii magaalada aadka dadka uga naxeen, maalintii xataa dhacaya ee la sheegay inay baroobo tahay uu yahay qarax nabadeed, sidee u aragtaa?
Waaba ku dhalanaba annaga hubki iyo wax ridowga annagaaba ku dhalanay. Jugtana micnaha waaba ku raaxaysanaa. Dhug dhug habeenkii caadi waaye, dhug dhug. Aniga maba hurdaba haddaan dhug dhug layga siinbo. Sababtoo micnaha waa ilbaxnimo aan gaarnay in garoonka dhexdiisa micnaha adduunka waaye annagaa uga horumarsan caalamka. Waa ilbaxnimadeenay ka mid tahay taas, micnaha inaan garoonka dhexdiisa aan dhugdhug wax ku siino. Annaga naftirkeena waa ku raaxaysanaaba dhug kadaba dhug. Muusig la'aanaan hays, muusigay noo tahay. Maxaa kale?
Marka sidee u aragtaa elboorkii oo caasimadii indha ah in ciidan lagu tababaro, hub laga yeeriyey, dadka maxay naga
In laga yeeri waa raba. Ani maba geli kari maho, adi ma geli kartid, muwaadin geli kara male. Eeyaabna laleeleefay haddaan dhex galne, seen ku gelayna annaga elboorka inay ka dhex yeerto? Ani waa ku faraxsanahay, waana ku taageersanahay. Hubaa sheegaye gantaallo xataa haddii lagu baro waayo xataa dowladda waa ku taageersanahay.
Maxay muujinaya marka dadka ajaanibta waddanka soo booqanaya, waddan elboorkiisiiba ciidan lagu tababaraya?
Ajaanib maa naga maqan hadda? Annagaa isku bedeli rabna ajaaniba. Baasaboorro oo waxaan haysanaa oo dibadda ah. Annaga dhanna micnaha Maraykanaa nugu dhegan. Aniga hadda kula hadlayo micnaha buufisa igu jiro. Intaan meesha joogta Yurub iyo Soomaaliya jeceshiin, Yurubay jecel yihiin, dadku waa habaaran yihiin, sababtoo ah Yurubay wada jecel yihiin. Nin waddankiis jecel male. Waxaa ka wax bannaankana looga keenaa cunnaa, cambe bannaankana looga keenaa cunnaa. Khudaarteena waa nacnay, yaa Afgooye ma aadi karno. Khudaarteena lugtan waa ku istaagaynaa. 200 oo isbaaraa ka horraysa goorma imaanaya? Waxaa ka fudud midda Aadan Cadde ka soo degaysaa ka fudud. Afgooye khudaarta ka imaanayso waaba dheer tahaybo, intaa ka fudud tan Masarna looga keenaayo. Wad habanti adi maxaa kugu dhaca? Caadi iska dhig saaxiibo. Madax ari xataa waana loo keena. Anaga waana ku faraxsanahay arrintaas, sababtoo ah carabtii camalaa naqanay, maba u baahnin baraashiin. Nin soor cunaayo awal waa la ceeb waaye, haddana ceeb leh waaba. Soor maxaan ka cunaynaa annaga? Waddankeena ka baxda maba rabnaba. Waxaan rabnaa lugta doorada oo micnaha 5ta sano talaajada ku jirta, Baraaziilna looga keenaayo, waa ku naaxnaa. Baroostada micnahana loo keeno, waa ku raaxaysanaynaa. Cudurrada qaaska ah micnaha oo sida sokortoo kale waa ku raaxaysanaa, sida dhiigkarkoo kale. Nimanka shanshan jirka ah way ku dhashtaan. Waa nolol dabiici ah aan maanta aan ku raaxaysano, aan ku jirno, waana ku faraxsanahay.